Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u furay bilowga imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2026-ka iyo gunaanadka imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay maalgashi xoogan ku samaysay waxbarashada, iyada oo juhdi iyo dadaal badan gelisay mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed iyo dhismaha aqoonta heerarka kala duwan. Mudane Xamse ayaa xusay in himilooyinka qaranka ee xukuumadda Soomaaliya iyo qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP ay tiir dhexaad u yihiin horumarinta tayada waxbarashada dalka iyo casriyeynta nidaamyaha iyo shuruucda kale ee dhanka tacliinta. Waxbarashadu ma aha wadada guusha oo keliya ee waa halbeegga casriyeynta iyo dhismaha awoodda qaranka Soomaaliyeed, waana tiir adag oo diini ah kaasoo in badan lagu sheegay Qur-aanka iyo sunnada. Waxa ayna ina tusinaysaa mudnaanta ay leedahay in ardayda wax la baro, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhiirigeliyey ardayda sanadkani gelayso imtixaanka qaranka ee dugsiga sare in ay guul iyo natiijo wanaagsan ka gaaraan imtixaanka, isaga oo bogaadiyey dadaalka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, macalimiinta Soomaaliyeed iyo maamulada dugsiyada dalka.
Waxaan bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, maamulka waxbarashada heerarka kala duwan, madaxda dugsiyada, macallimiinta, kormeerayaasha, ilaaliyayaasha imtixaanka iyo hay-adaha amniga dadaalka hufan ee ay geliyeen qabsoomidda imtixaanaadka sanad walba ama ay mar walba geliyaan, sanadkanna ay geliyeen. Runtii waxaan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay Mudane Jenaraal Asad Cabdulaahi oo halkan inala taagan. Aad baad u mahadsan tihiin, jenaraal, adiga iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka hawshaan sida weyn ugu hawlan maanta daafaha kala duwan ee dalkeenna. Maaraynta imtixaanada qaran ee ka dhacaya gobollo iyo degmooyin badan waxay u baahan tahay karti, xirfad iyo iskaashi. Dadaalkiinnu wuxuu ilaalinayaa kalsoonida, cadaaladda iyo hufnaanta imtixaanaadka iyo hufnaanta nidaamka waxbarashada dalka. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxbarashadu waa mid ka mid ah arrimaha ay mudnaanta sare siinayso xukuumadda dan qaran. Himilada qaranjirka ah ama qaranjirsiga Soomaaliya ee 2060 waxay aqoonsan tahay in horumarinta karaanka aadanuhu ay tahay aas-aaska Soomaaliya barwaaqo ah lehna mustaqbal ifaya. Sidoo kale, qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029 wuxuu waxbarashada udubdhaxaad uga dhigay horumarinta qaranka, kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Qaran ma gaari karo maqaam sare haddii uusan lahayn waxbarasho tayo leh. Dhaqaale ma kobci karo haddii aanu lahayn shaqaale aqoon leh. Bulsho ma gaari karto awooddeeda buuxda haddii carruurteeda aysan helin waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha sinaanta dhaqaalaha. Waxay furtaa albaabada ay saboolnimadu isku daydo inay soo xirto. Waxay caqabadaha u beddeshaa fursado, riyooyinkana waxay u beddeshaa xaqiiqooyin. Waxay awood siisaa qofka, waxay xoojisaa bulshada, waxay dhistaa qaranka. Sida uu sheegay Nelson Mandela, waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan ee beddeli kara ama lagu beddeli karo dunida. Haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarashadu ma aha oo keliya waddada guusha qofka ee waa waddada casriyeynta qaranka. Diinteennu waxay qiimo weyn u yeeshay cilmiga iyo barashadiisa. Waxyigii ugu horreeyey Ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka bilaabanayey akhri oo ah "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Farriintan qiimaha badan waxay ina tusaysaa in aqoontu tahay saldhigga horumarka, fahamka iyo kobaca aadanaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu sidoo kale yidhi: "Raadinta cilmigu waa waajib saaran qof kasta oo muslima." Tilmaantani waxay muujinaysaa doorka dhexe ee waxbarashadu ay ku leedahay diinteenna, dhaqankeenna iyo horumarka qarankeenna. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa ardaydeenna. Waxaad si adag uga soo shaqayseen ama aad ugu soo shaqayseen si aad u gaari lahaydeen maanta oo kale. Waxaad sannado badan ku bixiseen waxbarasho, diyaargarow iyo dadaal joogto ah. Imtixaankan idin hor yaalla maanta ma aha oo keliya tijaabo lagu cabbirayo aqoonta aad leedahay, ee waa xus iyo qiimayn lagu maamuusayo dadaalkiinna, adkaysigiinna iyo aadaabtiinna. Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas-uul dawladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah uu fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya ee 2060 iyo qaranka iyo qorshaha isbeddelka qaranka, aynu sii adkayno ballanqaadkeenna ku aadan ballaarinta helitaanka waxbarasho tayo leh oo gaarta ilmo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waxaan dhammaan ardayda u rajaynayaa guul iyo natiijooyin wanaagsan. Allah ha idin waafajiyo.